Khilaaf xoogan oo maanta ka taagan isticmaalka iyo socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga ee suuqyada magaalada Garowe.
Qaar ka mid a shacabka Jowhar oo kasoo horjeestay muddo kordhin ay baarlamanka Hirshabeelle u sameeyeen madaxtooyada iyo baarlamanka maamulkaasi.
Ciidamadii ugu badnaa oo maanta lagu daadiyey wadooyinka magaalada Beledweyne iyo howlgallo ka socda halkaasi.
Itoobiya oo waddo qorshe ay ku kala xulanayso dekedaha ku yaala dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti.
Maamulka degmada Afgooye oo sheegay inay ciidamo booliis ah ay geyn doonaan deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose.
Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu iscasilo.
Mareykanka oo sheegay inay duqeyn ka dhacday deegaanka Saakow ay dil iyo dhaawac ugu geysteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Jenaraal Xaftar oo ku hanjabay inuu beegsan doono xoogaga Turkiga ee ku sugan dalka Liibiya.
Iyo milatariga dowladda Suuriya oo markii ugu horeysay jawaab ka bixiya weerar ka yimid Israa'iil. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco ee taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2020-ka. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena duhurigu waaweynaa ay ahaayeen.
Markana dhegeystayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in maanta oo Jimco ah ay suuqyada Garowe ka taagan yihiin khilaaf xoogan oo ku aadan isticmaalka iyo socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga, kaasoo saameyn ku yeeshay nolosha dadka danta yar ee ku nool magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Dadka deegaanka ayaa sheegay in gebi ahaanba goobaha kala duwan ee ganacsiga Garowe ee dukaamada lagu iibin jiray agabyada asaasiga ah ay diidan yihiin socodsiinta iyo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, kadib markii sida ay sheegeen Puntland ay diiday inay canshuurta ku qaado lacagta shilinka Soomaaliga. Murankan soo kordhay wuxuu durba saameyn ba'an ku yeeshay nolosha muruqmaalka iyo dadka kale ee danta yar, kuwaasoo aan haysan lacagta dollarka sida si ay wax ugu iibsadaan. Ma jiraan weli dadaallo ku aadan arrintan oo ay wado ama ay wadaan mas-uuliyiinta maamulka Puntland si xal looga gaadho.
Shacabka magaalada Jowhar ayaa kasoo horjeestay muddo kordhin ay baarlamaanka maamulka Hirshabeelle u sameeyeen madaxtooyada iyo baarlamaanka maamulkaasi Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir oo Jowhar ku sugan ayaa noo soo warramay.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hor yimid muddo kordhinta ay samaysteen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo dhowaan kulan ay yeesheen ay ku kordhiyeen muddada 4ta sano ay ahayd, haatanna ay ka dhigeen 5 sano muddo xileedka maamulka Hirshabelle. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar qaarkood ayaa sheegay in aysan maamulka Hirshabelle mas-uuliyiintooda badankood ay ku dhammaystaan wakhtigooda magaalada Muqdisho iyo waxqabad muuqdana ay ka samaynin deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar oo caasimad u ah maamulka Hirshabelle muddadii 4ta sano ee lasoo dhaafay.
Muddo kordhinta oo micnaha adiga waa la sugaya laayo in lagu fududaado aaminsanahay. Waayo maxaa dhahay nin micnaha adiga 4 sano wax ku qaban waayo inaa wax looga sii daro qalad waa maan. Hirshabelle idaa burbursan micnaha adiga horta wax soo saar ha lahaado, horta muxuu wax soo saaro micnaha adiga masaasaa micnaha adiga shacabka ay ogaanaya ninka inuu wax soo saaro sama, laakiin micnaha adiga weli waaba mala aaminsana maano si fiican weli 3 sanaan jeclaan lahaa hata markaa qaad loogu daro sama.
Hirshabelle markaan maqlo waaba la yaabaa markaan ku dhaho Hirshabelle hadda 40 sano mara u socoto madaxweyne marka la doorto iyo marka la dooranayo telefishoonka bis aa laga arkaa, inta ka dambeyso isha lama saaro, meelay joogaan wasiiradooda xildhibaanada maba aragna anaga. Waxaa dhan noo soo joogsada bis minishiibi iyo cashuur naga qaada wax ma aragno. Marka Hirshabelle walaa markii la sheegay Hirshabelle wadnaha iyo xanuuna maho. Marka Hirshabelle walaa waa la dowlad ma markaa telefishoonka fiirsid in maamul goboleedayaasha hadda midkaa ugu soo sokeeyo dariskayna oo Galmudug maasha Allah waa mid la taaban karo waaye, waxay qabtaan shaqooyinkooda maanta dadka wadankooda jecel waaye. Koonfur Galbeed sidoo kale, midkaa Jubbaland horta Puntland haba sheeginbo. Marka anaga waxna haysta maaan.
Waxaan kuu sheegaa horta baarlamaanku wax hadda uu soo kordhihayo ma aragno. Markay hadda Xamaray iska aadayaan mushaar markay u baahdaan madaxweynehay mooshin ku keenaan, nin waliba gurigiisa uu joogaa, guri cad iyo gaari cad. Marka hadda ma arkooheyno wax uu soo kordhihayo magaalada, ma arkooheyno hata dhibaatada ka jirto, kaara ka cara nin ku shuba ma jiro.
Barnaamijkaas muddo kordhinta khalad waaya, ee macnaha hilbaha igu yar ama yani wax cunitaanka igu yar walaxaan ku darsahaa le waay. Maahina barnaamij fiican maha. Haddii wax fiican alagu gambani dowladda federaalka iyo tan Hirshabeelle isqabahaya alagu gambani, waxaa ka fiicnaa lahayd in 3 sano laga dhigo. Hirshabeelle meesha wax kuma hayso in yani hilbad iyo wax cunitaanba wax cunitiina ay zaa'idiye Waxay qabanaysa malaha, waa aragni, waa aragni.
Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markana wararka Hiiraan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa maanta lagu daadiyey wadooyinka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana socda howlgallo ay ciidamadaasi sameynayaan. Cismaan Aadan Carays ayaa kasoo warmay magaalada Beledweyne.
Howlgal baaritaan aad u xoogan ayaa aroortii hore saakay ka bilowday afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, ka ay si wadajira u fulinayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dalka Jabuuti iyo ciidamada Itoobiya oo qayb ka ah howlgalka AMISOM. Howlgalkan ayaa waxaa lagu soo qabtay dhalinyaro dhowr ah, kuwa oo la geeyey saldhigga booliska ee magaalada Beledweyne. Howlgalka intii uu socday ayaa saakay waxaa istaagay socodka dadka iyo gaadiidkaba, iyadoo ciidamo aad u fara badan la dhigay wadada laamiga ah iyo jidcadayaasha xaafadaha dhexdooda. Howlgalkan saakay ka bilowday magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa imaanaya xilli maalintii shalay kulan looga hadlay amniga ay wadayeesheen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dalka Jabuuti, saraakiisha ciidamada Itoobiya, uuna shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo isaga muddo ku dhow 30 cisho ku sugan gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo rabshado isdabajoog iyo banaanbaxyo kala kulmay taageerayaasha Jenaraal Xuud oo isagoo ku sugan deegaanka Ceelgaal ee dhanka waqooyi kaga toosan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Dowladda Itoobiya ayaa wado qorshe ay ku kala xulanayso dekedaha ku yaala Soomaaliya iyo Jabuuti. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waddanka Itoobiya oo ka mid a waddamada caalamka ee aan lahayn dekedda ayaa ku howlan kala xulashada deked ay uga soo degaan waxyaabaha looga soo dhoofiyo dunida inteeda kale. Soomaaliya iyo Jabuuti oo ah waddamada deriska dhow la ah Itoobiya islamarkaana leh dekadaha ayaa tartan ugu jira sidii mid kasta uu u heli lahaa suuqa waddanka Itoobiya. Dekedda Jabuuti oo ah marinka ugu weyn ee Itoobiya ay wax uga soo degaan ayaa waxaa xukuumadda Addis Ababa ay doonaysaa inay ku beddelato dekedda Berbera ee Somaliland, taasi oo la filayo in ballaarin lagu bilaabo bisha Maarso 2021-ka. Sanadkii 2016-kii Somaliland ayaa waxaa heshiis 30 sano ah la gashay shirkadda Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee DP World si ay u maamusho una ballaariso dekedda Berbera. Heshiiskan wadajirka ee Berbera waxaa u dhexeeya Somaliland oo leh 30%, DP World oo leh 51% iyo Itoobiya oo leh 19%. Dekedda Dooraale oo ka mid a dekadaha ay Itoobiya uga degaan waxyaabaha caalamka uga yimaada ayaa waxaa hore looga eriyey shirkadda dekadaha maamusho ee DP World kadib markii ay ku guuldareysatay ballamo ay la gashay dowladda Jabuuti oo ah dhanka horumarinta marsada. Waddada tareenka ee isku xirta Addis Ababa iyo Jabuuti oo ay dhiseen dowladda Shiinaha ayaa ka mid a waxyaabaha fududeeya ganacsiga labadan waddan. Si kastaba haatee, dowladda Itoobiya ayaa doonaysaa dekad ay ka macaashto islamarkaana uga soo degaan raashinka iyo qutulduruuriga uga yimaado dibadda dalkaasi.
Maamulka degmada Afgooye ayaa sheegay in ciidamo boolisa ay geyn doonaan deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa Afgooye kasoo warramay.
Gudoomiyaha degmada Afgooye Aweys Buulow iyo sidoo kale taliyaha saldhigga booliiska degmada Afgooye oo kormeer ku tegay deegaanka Sabiib ee gobolkan Shabeellaha Hoose oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye ayaa sheegay in ay yar tahay tirada ciidanka booliiska ee ka howlgala deegaanka Sabiib, xilli halkaas ay ka socoto dhismaha saldhigga booliiska deegaanka, in ay markaasi qorsheynayaan in lasoo kordhiyo ciidamada booliiska. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiintan in halkaas ciidamada jooga aysan kaafin karin baahida amni ee ka jirta deegaankaasi dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Afgooye iyo taliyaha saldhigga booliiska Afgooye oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay soo kordhin doonaan ciidamada booliiska ee ka howlgala deegaanka Sabiib ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Waxa inay tilmaameen in baahi weyn oo dhanka amniga ay ka jirto maadaama heer gabagaba uu marayo dhismaha saldhigga booliiska deegaanka Sabiib.
Allah, saldhiggiina waa soo aragnay, waa shaqaynaa, saldhigga shaqadiisa waa gudanoyaa, inkastoo ciidamada ay yaryihiin ee saldhigga joogo. Waxaan samaynaynaa markaan Afgooye ku laabano ciidankaas booliiska in lasoo kordhiyo, ciidamo badan inuu saldhigga helo si shaqadeeda iyo meesha meel furan waaye. Ciidamada xoogga dalkana aaday shaqadooda u gudanayaan, insha Allah waa nala shaqeeyaan saaki. Dhibaatada ugu badan dadka ay ku dhacdo waa ayaga, annagana sidaan kuma fiirsan doonno insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Hadalka ka soo baxay mas-uuliyiinta degmada Afgooye ayaa kusoo beegmaya xilli halkaas ay ka dhacaan weeraro ay geystaan Al-Shabaab.
Waa markii ugu horeysay maamulka degmada iyo taliska booliiska Afgooye ay sheegaan in halkaas la geyn doono ciidamo booliis ah oo sugi doono ammaanka deegaanka, maadaama halkaas ay tahay goob furina. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu baaqay inuu iscasilo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Cabdinuur Janan oo dowladda Soomaaliya baxsad ka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu iscasilo islamarkaana dhibaatada ka daayo shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay wasiirka. Wasiirka ayaa waxa uu meel fagaaraha kula hadlayay ciidamo ku xaraysan xero ku taala magaalada Mandheera, kuwaasi uu sheegay inay dhowaan howlgal ka bilaabayaan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirka in aan marna loo dulqaadan doonin dhibaatooyinka uu madaxweynaha Soomaaliya ku hayo shacabka Soomaaliyeed. Mar uu arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaa xaqiiqiyan qofkii wax Soomaali waxay tidhahdaa haddii aad wax lagu sheegi jiray, anugu shakhsiyan ilma adeer baan nahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii dalkaa tahay, 4 sanaad soo ahayd, dalkii waad qarribtay. Waa xaqiiqiyan haddaad Jubbaland iyo Puntland haysanin oo 4.5 dadkii gaarka ahaa, dadkii aad wax ku lahayd ah oo 4.5 ee Soomaaliya wax kusoo heshiiso, wax kusoo qabsatay, dowladnimada ku dhisatay, qoladii gaarka ahayd oo aad wax la lahayd haddii aad la heshiin weyday oo aad dab ku dhejisay oo aad dagaal ka wado oo gobolkii Gedo oo beel ahaan qoyskaada iyo jifada aad ka dhalatay u badneed Soomaaliya markii laga soo tago aad maalin kasta diyaarada ciidana kusoo daadguranaysid, iscasil madaxweynena. Intii aad madaxweyne ahayd dalka intaad qarritay waa ku filan. Dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna waxaan rabaa dalku badbaado u baahan yahay, in la badbaadiyo baan u baahan. Annaka haddii aan nahay Jubbaland, mas-uuliyiinteeda iyo shacabkeeda iyo ciidamadeeda, waxaan diyaar u nahay dalka inaan wax ka badbaadino. Mana la fiirsan karo intaan wax ka badan dhibaatada iyo hagardaamyada iyo dhaca iyo boobka iyo xumaanta iyo beenta shacabka Soomaaliyeed lagu wado. Mana u dulqaadanayno wax ka dambeeya saacadda hadda aan taaganahay.
Wasiirka amniga Jubbaland ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, kaasi oo ay dowladda Soomaaliya ku haysay bilooyin, waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay in ay baadi goobayso wasiirka amniga Jubbaland oo ay ku eedeysay inuu tacadiyo fara badan ka geystay deegaanada gobolka Gedo.
Maraykanka ayaa sheegay in duqeyn ka dhacday degmada Saakow ay dil iyo dhaawac ugu geysteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. War soo saaraheena Cali Suxayfa ayaa faahfaahinaya.
War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa looga hadlay duqeyn ay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay ka fuliyeen saldhigya Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Taliska ayaa sheegay in duqeynta ay ku dileen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, halka mid kalena ay ku dhaawaceen. Qoraalka Maraykanka ayaa lagu sheegay inay qiimeyn ku samayn doonaan in khasaaro uu ka soo gaaray dadka rayidka duqeynta ka dhacday degmada Saakow. Waxaan qiimeynaynaa inay khasaare ka soo gaartay dadka rayidka duqeynta oo sababtay in argagixisada ay baqaan islamarkaana ay cararaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska Africom. Sidoo kale taliska Africom ayaa sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono weerarada dhinaca cirka ee lagula beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah dalka, dadaalada lagula dhantaalayo howlgalka cadowga, sidoo kalena lagula soconayo cadaadiska lagu saarayo Shabaab weli waa ay sii socon doonaan, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Africom. Dhinaca kale ma jiraan weli wax hore oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaasi oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan duqaynta ay Maraykanka ka fuliyeen degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqayntii ugu dambeysay ee ka dhacday koonfurta Soomaaliya ayaa ku soo beegmaysa xilli ciidamada Maraykanka ay bilaabeen wejigoodii ugu horreeyey ee ka bixitaanka dalka.
Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa ku hanjabay inuu beegsan doono militariga dowladda Turkiga ee jooga dalka Libiya. Xaftar ayaa waxa uu Turkiga ku eedeeyey inay faragelin weyn ku hayso arrimaha gudaha ee dalkaasi, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay wax aan la qaadan karin faragelinta Ankara ee Libiya. Khaliife waxa uu sheegay in Turkiga horeyba uu baarlamankiisa ay ugu codeeyeen in militarigoodu uu ciidamo u diro dalka Libiya si ay ugu dagaalamaan ama ay ula dagaalamaan isaga iyo ciidamadiisa oo ay taageero u siiyaan xukuumadda Libiya ee uu sida weyn ula dagaalamo.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, mid ka mid a diyaaradaha dagaalka dowladda Suuriya ayaa dhulka soo dhigay gantaal Israa'iil ay doonaysa inay ku duqeyso xarumo militari oo ku yaala gobolka Hama ee ka tirsan galbeedka dalka Siiriya maanta oo Jimca. Muuqaal baahiyaha dowladda Siiriya ayaa ku waramay in militariga Yahuuddu ay doonayaan inay weeraro ku qaadaan fariisimo ay leeyihiin xoogaga Suuriya iyo saaxiibadooda, laakiin ay ka hortageen mid ka mid a diyaaradaha dagaalka dowladda oo xilligaasi ku jirtay hawada sare ee dalkaas. Dowladda Suuriya ayaa dhowr jeer oo horey ku eedeysay in Israa'iil ay ku xadgudbayso dhulka Siiriya, sidaa daraaddeedna ay tahay maamulka Yahuudda inay ka joogsadaan daandaansiga ay ku hayaan madax banaanida dalka Suuriya.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhurna maanta waa naga intaasi, nabadgelyo.